Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu dharaariyo habeen walba kula faguri jirnay in barteedan YouTube-ka. In caawa casharkeena wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka aan lidin soocay ee ah bacterial diseases, oo ah cudurrada ku dhaca xoolaha ee ay bacteriyadu sababto. Hagaag, haddaba intaynaan gudagelin saaxiibayaal, waxaan doonayaa sidii caadada noo ahaydba, caadadii wanaagsanayd een aniga iyo idinkuba lahaydeen inaynu samayno, oo ahayd inaan xabiibkeeni Maxamed ah ku salayno. Allahuma salli calaa sayidina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale, ayaynu guda galno casharkeena bacterial disease 6.2, in cudurrada ku dhaca markaa xoolaha ay bacteriadu sababto amba cudurradu ay sababto causal agent loo yaqaana bacteria. Aynu guda galno, maxaa tahay haddaba bacterial disease? In characteristics of bacterial disease, astaamaha markaa lagu garanayo in cudurkan neefka ku dhacay uu yahay mid bacteria sababtay. Kow, the diseases are progress slowly. In cudurka markaa bacteriyadu sababto waa cudur markaa in aan fiditaankiisu yar tahay, spreadkiisu uu yar yahay, oo maxaan ku idhaa dee qofkana markaa amba neefkana in si toosa uguma soo baxo, wuxuu qaataa progress buu qaataa, ma garanaysaa? In badan markuu neefku la daala dhaco cudurka ayaa la ogaanayaa, ayaa symptomskiisa iyo signskiisaba marka la arko ayaa la ogaanayaa. Macnaha si degdeg ah astaamaha markaa cudurka bacteriada sababto si degdeg ah xoolaha uguma soo baxaan, ma garanaysaa? Ya waxay qaadataa steps bay qaadataa. Markaa kow waa the diseases are progress slowly, progressku markaa kuwa hooseeya oo markaa xoolihiina cudurka bacteriada ku dhaco hadduu fido weeye aad iyo aad uguma fido, oo mid markaa slowly oo qun yar u socda. P amba labo, they cause moderate temperature rises. Waxay sababaan in heerkulka markaa neefka cudurkaasi ku dhacay uu ya siyaado, uu maxay hee siyaado ayay sababaan markaa cudurrada bacteria sababto. N C amba saddex, bacteria and secondary invaders. For instance, when the animal suffer heat stress or get wounded, bacterial diseases usually attack the animals afterwards. Waxaa la yidhaha bacteriadu waa secondary invaders, waxaa la yidhaha waa weerarayaasha labaad. Soo waxaad garatay baa secondary invader waa qof weerar ah, ma garanaysaa? Marka waa weerarayaasha labaad weeye bacteriada ayaa la yidhaha. Weerarayaasha koowaad waayo? Waa su-aal aniga laidinkaga jawaabaya, ha iga tegtegin cabdow. For instance, tusaale ahaan oo kale ku leeyahay, when the animal suffer in marka uu markaa xooluhu markaa markuu la dhibaatoodo heatka, kulaylka, stresska, ama uu markaa dhaawac soo gaadho, quraarada jeexdo, amba dhala muddo, amba dhala jeexdo, amba dhaawac ku yimaado, amba lafi jabto, waxaa noqonayaa secondary invadersku. Horta kaa weeyey markaa primary invadersku, weerarayaasha koowaad waa kuwa markaa in neefkii markaa wax soo gaadhaan oo kale, amba arrini ku timaado oo kale, arrinkaas oo markaa neefka stress gelinaya, neefka kuleelka ku kicinaya, amba in markaa neefku meel sartoo kale uu markaa dhaawac soo gaadho. Marka kuwaasa la yidhaha primary invaders, waa weerarayaasha koowaad. Marka bacteriadu haddaba waa tan shaqadeedu, oo waxay bacteria diseases, cudurrada markaa bacteriadu sababto badanka way timaadaa xilliyadaas oo kale, marka way ka faa'iidaysataa neefka oo way soo weerartaa, oo waxay noqotaa weerarayaasha labaad ayay noqotaa. Marka oka intaasaan kaga baxanaa astaamaha ay leedahay, ay leeyihiin cudurrada markaa bacteriadu sababto. Importance bacterial disease, cudurrada markaa bacterialka loo yaqaanaa amba bacteriadu sababto faa'iidooyinkooda ayaynu isla eeganaa. Uma faa'iidooyin bay leeyihiin baad igu odhan doontaaye, ha iga degdegin daawade, waynu isla eegaya. Wuxuu ku leeyahay Cudurka koowaad ee calf scour la yidhaa amba calf enteritis or white scour waa cudur ku dhaca markaa in naasaha ama naasaha markaa in neefka dhediga ee xoolaha amba candhada xoolaha oo kale haddaan idhaa. Wuxuu ku leeyahay this disease waxaa la yidhahaa acute or chronic disease of calves up to 3 months old, young goats and young pigs before weaning. It is characterized diarrhea. Wuxuu ku leeyahay cudurkan koowaad oo kale waxaa la yidhahaa waa mid acute or chronic disease ah, waa mid markaa common ah oo la isla yaqaano. Wuxuu ku dhacay buu ku leeyahay calveska yaryar, calveska yaryar ee markaa 3da bilood jira ayuu ku dhacaa. In young goatska, iisoo xasuuso, waxaraha yaryar markaa iyo doofarada yaryar buu ku leeyahay. Doofar aniga wax inagama gelin. Marka waxaraha yaryar buu ku dhacaa intaanan caanaha laga gey, intaan caanaha laga goyn buu ku dhacaa buu ku leeyahay. Marka eeg, neefka yar 3 bilood amba ilaa shan, horta 6 bilood buu qoraa, laakiin sida caadiga ah Somali cultureka iyaga xitaa neefka waxaa caanaha laga gurayaa isagoo 3 bilood jira. Marka haddaba xilliga caanaha laga guranayo neefka ayuu ku dhacaa cudurkan calf scourka la yidhaha, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay shuban. Soo waxaad garateen ma aha? Waxaana, maxaan ku rahaa, lagu yaqaanaa in waxaana la yidhaa waa mid markaa ku khaasa shubanka oo diarrhea. Okay, cudurka labaad mastitis baa la yidhaa. Mastitis refers to any inflammation of the udder of the cattle, sheep, goats, horses and camels. In ha cudurka koowaad calf scourka la yidhaa candhada waxba kama gelin. Sorry saaxiibayaal, mar dhawada candhada ku dhacaa, candhada xoolo ku dhacaa baa ladna ku yidhi. Wuxuu ku dhacaa markaa in xagga dambe cudurkaasi waa kan markaa neefku shumayo kole nafka temperaturekiisu inuu isbedelayo, aad buu kululaadaa, temperaturekiisu aad buu kacaa. In marka waa cudur markaa calf scourku waa cudur u khaasa in shubanka. Cudurkaas waa cudur ku khaasa shubanka, xoolaha yaryarna ku dhacaa kahor intaan caanaha laga jarin, 3 bilood markay jiraan. Kaabad la fahantiin. Kan la yidhaa P-da, cudurka labaad ee mastitis la yidhaa, mastitis ba la yidhaa, sorry, mastitis ayaa la yidhaa. Waa cudur markaa haddaan qeexno, mastitis refers to an inflammation. Waa wax lagu qeexaa mastitiska an inflammation, waa isbedel weyn walba oo ku yimaada of the udder of the cattle, in candhada markaa cattleka, in candhada markaa in xoolaha, xoolahaasoo ah geela, idaha, in goatiska, in riyaha, lo'da, fardaha candhadooda intaabuu ku dhacaa, waana laga daweeyaa. Dawaa waa cudur la daweyn kara weye. Controlna wuu leeyahay, waana markuu neefkan cudurkan mastitis uu soo hayo waa la gartaayo, waa laga hortagaa oo iska daweynta ka hortaga ka wanaagsan baa la odhan jiray. Cudurka saddexaad anthrax baa la yidhaa. This disease attacks cattle. In cudurka haddaba wuxuu weeraraa cattleka, wuxuu weeraraa marka lo'da, sheep idaha, goats riyaha, pigs doofaarada, doofaar waxba nagama gelin, horses farduhu weeraraa cudurka anthraxka la yidhaa. And man, waxaa kaloo weeraraa markaa bini aadanka. Man xaggan waxay uga qorantay sida caadiga man nin baa la yidhaa. Markaa ninku weeraraa xaggan laguma jeedo. Man sida caadiga qaamuuska Englishka waxaa laga wadaa aadanaha. Aadanahana cudurkan anthraxka la yidhaa u weeraraayo ku dhacaa buu ku leeyahay. Ilaahay naga haya. Waa cudur contagious ah oo aada u fida, waana cudur markaa kamid ah cuduradii reportableka la odhan jiray. Hagaag, aynu sii socono saaxiibayaal. Cudurka haddaba anthraxka la yidhaa, cause agent, camiilka sababa muxuu yahay? Camiilka sababa waxa weeye waxa la yidhaa Bacillus anthracis. Anthrax is to all animals including man. Cudurka anthraxka la yidhaa waxaa sababa, saan hore saan mar dhawaad idin sheegayay baa, waxaa la yidhaa agentiga la yidhaa Bacillus anthracis. Waana cudur markaa ku dhaca dhammaan xoolaha, bini aadanka, geedaha ayuunbuu Ilaahay ka badbaadiyo, geedaha mana ku dhicin. Hagaag, cudurka ugu dambeeya waxa weeye waxaa la yidhaa black quarter, black leg.
Waa cudur markaa ku khaasa xoolaha. Xoolaha ku dhaca waxay astaan u leeyihiin black leg, lugaha madmadoobaada. This disease attacks the cattle, goats and sheep, usually before they are 12 years old. Cudurkan haddaba wuxuu weeraraa, weerar culus ku qaadaa cattleka, wuxuu ku qaadaa lo'da, wuxuu ku qaadaa riyaha, wuxuu weerar culus ku qaadaa idaha. Caadiyan intaanay markaa laba jirsan, intaanay noqon kuwa markaa 2 sano jiraa ayuu cudurkani markaa ku dhacaa xoolaha iyagaa u weeraraa. It is sometimes called black leg because in severe cases when animal dies, meat becomes black in color. Wuxuu ku leeyahay cudurkan waxaa kaloo la yidhaa black leg. In caadiyan haddaba waxaa la arkay kiisas neefaf yaryar oo cudurkaa u dhintay oo, maxaan ku idhaa, markay dhinteen kadib la arkay in lugahogu ay madoobaadeen, lugahogu inay madoobaadeen. Markaa sababta awgeed baa black leg loogu bixiyey cudurka. Hagaag, markaa way sii socdaan, waanu sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Cudurkan kale waxaa la yidhaa contagious abortion, brucellosis or bugs. This contagious disease of cows. Cudurkan haddaba waa cudur contagious disease ah oo fida, lagu kala qaadanaa taabashada istaabanayaan xooluhu. Waa cudur markaa ku dhaca markaa cows, waa cudur ku dhaca lo'da, waa cudur ku dhaca riyaha, waa cudur ku dhaca sheepiska oo ah idaha. It can attack man as well. Waa cudur ku dhici karaa aadanaha sidoo kale. In cows, marka la joogo haddaba lo'da, disease is characterized, cudurkan waxa lagu garanayaa inuu cudurkan waxa lagu gartaa by abortion between 5 and 7 months of pregnancy, in neefkii soo rido asagoo gaadhin xilligii markaa sidkiisii oo kale uu markaa neefku soo rido, neefkii uu uurka ku hayay, neefkii dhidig ah inuu soo rido markaa uurkii isagoo gaadhin xilligii la doonayay inuu dhalo, sida bilooyin neefkiiyo 5 bilood uur leh inuu in maxaa ku neefkii soo rido, uu abortion sameeyo, ama neefkii inuu 7 bilood ku soo rido. Marka cudurkaasi markaa neefkaa la yidhaa, cudurkan la yidhaa contagious abortionku, marka la joogo cattleka amba lo'da, marka la joogo lo'da, hadday 7 bilood ku dhasho abay kusoo rido, yaan odhan ku dhashee, ama ay 5 bilood kusoo rido, waxaad ogaanaysaa in cudurka contagious abortionka la yidhaa uu hayay neefka. Hagaag, cudurka xigaa waxa weeye tuberculosis waxaa la yidhaa, loona soo gaabiyo caanana TB. Hagaag, waa cudur bacteria sababto TB-du. This is a chronic and infectious disease which attacks cattle, poultry and men. Cudurkan hadaba waa cudur chronic ah, waa cudur infectious ah, waa cudur ay pathogensku sababaan, ay bacteriadu ka mid tahay, waana cudur markaa ku dhaca lo'da, poultry, digaagadaha, and men iyo bini aadanka. There are usually three forms of tuberculosis. Caadiyan waxaa jira markaa tuberculosiska TB-da saddex types oo waxaa jira loo qaybiyo. Three forms of tuberculosis baa jira, namely the abdominal type, which attacks abdominal organs. Waxaa jira TB ku dhacdaa in abdominalka, kuwaasoo markaa xubnahan amba organiskan abdominalka markaa weerarta. The uterine type, which attacks the uterus, and the pulmonary, which attacks the lungs. Saddexdaa type baad loo qaybiyaa TB-da, oo saddexdaa nooc bay leeday ku kala dhaca markaa qaybaha jirka ka mid ah. Hagaag, cudurka xiga waxaa la yidhahaa pneumonia ayaa la yidhahaa. Pneumonia may be acute or chronic. Wax macquula pneumonia, cudurka pneumonia la yidhahaa, inay marna noqoto acute, marna chronic noqoto.
It is contagious and attacks young animals. Waa cudur markaa contagious ah, waxayna markaa weerartaa young animalska, xoolaha kuwooga yaryar bay weerartaa, kuwaasoo kept and unhygienic condition. Cudurrada markaa waxay weerartaa pneumoniadu xoolaha yaryar ee markaa bilaa nadaafadda ah, ee markaa nadaafadda aan loo wanaajin bay weerartaa. Abrupt weather changes, particularly from hot to cold conditions. Hagaag, cudurka pneumonia xiga waxaa la yidhaha foot rot. This disease attacks cattle, sheep, goats and pigs. Cudurkani wuxuu weeraraa lo'da, idaha iyo riyaha ayuu weeraraa. The disease causes the foot to septic and rot. Cudurkan haddaba cudurkani wuxuu ku leeyahay, wuxuu markaa neefkii markuu cudurkani ku dhaco wuxuu ku sababayaa in markaa footkiisii amba cagtiisii oo kale ay noqoto markaa mid septic ah ama ay noqoto mid rot ah. Hagaag, cudurka xiga wuxuu noqonayaa fowl typhoid. This is an acute infectious disease adult growing birds. Waa cudur markaa ku dhaca markaa shimbiraha, waana cudur Soomaalidu ay magac u taqaano, magaca buu leeyahay, iminka waan yara ilibsanay. Marka cudurrada intaa cuduraan soo sheegnay waa cudurro waxaa la yidhaha weeye bacterial diseases, waa cudurro ay sababaan bacteriyadu. Soo waxaad garateen maaha, waa cudurro markaa ku dhaca, waa cudurro laga helo markaa Somali regionka iyaga xoolahooga ku dhaca, laakiin badankooga lagama helo. Marka waa cudurro badanka ugu badan Yurubta. Marka wakaa intaa cudurradan soo sheegnay oo dhan waa cudurro bacterial disease ah ay sababaan causal agentka bacteria loo yaqaanaa. Waxaynu gudbi doonaa casharkan sharciga virus diseaseka, cudurrada la yidhaa ee sababo virusku. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaa, Ilaahayna gaadhsiiyo. Soo inu dhawaada saaxiibayaal mar kale, Ramadaan kariima. Cashirkeena waxaagaasi ku eegayay.